Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Ha isqaldin, waxa qaldin yaa lagu qaldin, go-aankaad qaadatan ha ka shalaayin. Waa halku dhiga aan ku shaqeeyo.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka furo, videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkii xalay aan duubay, xoogaa ayuu ka duwan yahay. Balse waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan inta ku xiran Tiiti Cadde channel. Aad ayaa u mahadsantihiin kumantiyada aad kasoo dhiibateen videoga aan xalay aan soo dhigay. Wuxuu ahaa inta aan video duubayay kumantigii ugu tirada badnaa. Ha ugu tiro badnaadee, haddana ugu tayada badnaa. Anigu ilaan waxaa keliya oo aan raadiyo waa wax tayeysan, waa wax fikir leh iyo wax taageerid leh. 45 ruux ayaa kumantigaasi soo dhiibatay. Dhammaanna waxa ay ka hadleen aad bay ii cajibisay, waana ku farxay, wayna i dhiirigelisay. Waadna mahadsantihiin inta isoo ammaantay, inta gabadhii qalbiga ka xanuunsaneed target gareysay oo dhaliisheeda tustay. Dhammaan waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Aniga waxaan raadinaa mar walbo dad qurux badan, dad taya leh, dad fikir leh. Anigu ma rabi dad aan fikir lahayn oo ah oo keliya in Tiiti uu haysto hibo, qofkii ila arki like iyo saar. Dadkaasi aniga ma jecli, been ma sheegaye. Kuwaas intay iga soo bixin lahaayeen kumanti ha iska maqnaadaan, laakiin dadka wanaagsan ee fikirka leh oo itaageera, wixii aan soo jeediyena inay xaqiiq yihiin aamina, kadibna kumantii qurux badan iga soo bixiya, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waa channelka keliya oo aad adigu fikir ku leedahay, talo ku leedahay, lagaa tixgelinayo, lagaa dhegaysanayo. Waa Tiiti Cadde channel. Waa channel aan ku dhisneen isla weyni, waa channel aan ku dhisneen nin jecleysi, waa channel aan ku dhisneen in channel kale uu u nacamleeyo. Waa channel xor ah, waa channel xalaal ah, waa channel bulshadiisa qiimeeya. Markaa intaas ugu soo gudbo, xalay waa ogeedeen waxaan ka hadlay in gabadha yidhaah Hiba Falaq Falaq ay attack gareysay Durdur Media iyo Awes Bafow. Taas waa ka hadalnay. Lii Life channelkiisa ayuuna videoga ka baxay sidaan hore u sheegay. Lii Life ayaa video raaligelina uu soo duubay asigoo fadhiya keligiis. Markii gefka uu dhacayeyna waxaa lagu fadhiyey saddex qofood. Waxaa lagu fadhiyey Lii Life iyo saaxiibkay Ismaaciil iyo Hiba Falaq Falaq, qofta jaahilnimada dilootay aan iskuul weligeed soo dhiganin, iyo Lii Life. Balse kibirka iyo jaahilnimada ku jirta awgeed Lii Life way ka biyo diiday. Sida aan jeclahay ma xaqiijin karo, laakiin waxaan dareemayaa in lagu qancin waayey mar kale Lii Life inay soo fadhiisato oo haddana ay raaligareen bixiso. In lagu qancin waayey ayay ila tahay, maadaama ay gabadhaasi qaladka ay u gashay si bareer cadaa, si kas ah, si kibir ku jiro, weliba qabyaalad ku jirto. Haddana ayadoo maanta la joogo 2019, dadkuna ilbaxeen, dadkuna ay maanta rabaan horumar, dadku ay maanta rabaan wax qabsi, maanta qoftii qabyaalad meel inta lasoo fadhiisa haddana social media ayadoo oo ay bulsho badan daawanayso qabiil carabkeeda soo marisay, qoftaas waxa waaye waa dareemi kartiin jaahilnimaa ka buuxdo. Horta Soomaalida wixii ka dambeeyey 91 inta badan qaarkood waxay la daalaadhacayeen faamiligooda nolosha, waxay cunaan ayay baqaati ka taagnaayeen, inay wax bartaan iska badaa. Marka jaahilnimadaas ilmaha ku koray way madax adag yihiin.
Sababtoo ah noloshu maxaa loo sameeyey horta? Aqoon. Maxaa iskool loo furay? Maxaa dugsi Qur'aan loo furay? Waxaa loo furay dugsi Qur'aan iyo iskoolba in canuga yar lagu dhiso maskaxdiisa si uu bulshada hadhowdii ula tago wax fiican, wax wanaagsan oo horumar sameynayo. Marka iskoolka micnaha uu u fadhiyo waa intaas. Adduunkana arkaysiin ee kala socda, ee nalalka ka shidan, ee diyaaradaha isku kala gooshaya, tariinada isku dhaafaya, baabuurta, aqoonay ku imaaday. Ma ahan jaahilnimo waxa lagu keenay, waa aqoon. Qubaraa meel fariistay, qof walbuu maskaxdiisa oo ka shaqaysiiyey. Kadib waxay keentay in diyaarad duuleysa la keeno, maraakiib badda goosheysa la keeno, iyo la keeno adduunyadan wixii lagu kala dhaqmi lahaa. Dad baa u fariistay, dad baa weli hindisa, dad baa wax badan soo saara, dad baa YouTube-kan hindisay, dad baa Facebook hindisay, dad baa WhatsApp hindisay, dad baa imo hindisay. Dhammaan aqoon baa lagu hindisay. Haddii aadan marka aqoon lahayn, ma xishoonaysid, xishoodkaa kaa tegaya, sababtoo ah akhlaaq macalin maadan soo marin, akhlaaq waalid oo dhammaystiranna maadan soo marin. Ilaan waxaa la yidhi macalinku waa waalidkaaga oo labaad. Marka waxaad dareemaysaa dhammaan dhalinyarada qaarkood ee ka wada shaqeeya YouTube-ka in dhanka aqoonta aysan ka dhisnayn. Aqoon la'aanna waa iftiin la'aana la yidhi. Qofka hadduu aqoon lahayn, iftiinna ma lahan. Haba yaraatee waa inuu qofka dugsi hoose xataa soo dhigtay si uu u xishoodo. Ilaan qofka markuu dugsi soo dhigto, iskool soo dhigto, wuu xishoonaa, xishood qabtou leeyahay. Qof dugsi iskool soo dhigtay inuu meel soo istaago si bareer qof uma cayn karo, ceeb waaye. Annagu ciyaal Xamaraa nahay, cuqdadna ma naqaan, xumaanna ma naqaan, laakiin dadkan ku yimid xoogga magaalada Muqdisho, indhacdeeska ku jooga, jaamacadda indhacdeesna kasoo wada baxay, aniga waxaan kula talin lahaa waktiga mar walba uu furan yahay in iskool ay aadaan. Weynaantu ceeb maaha, wax waa baran kartaa intaad nooshahay ee naf kugu jirto, weli jaanis aad wax ku barataad haysataa. Marka waxaan leeyahay dadka aan magacooda qori karin, aqrin karin, waxaan idinka codsanaya inaa iskool aadiin. Sabab aad haddii aadan iskool aadin, waxaad galaysiin khalaadaad badan oo hadda inta aan lagu soo koobi karin. Marka raalli ahaw beri inaad wax dhahdo muhiim ma keenayso. Ilaan raalli ahaw lacag ma ahan, raalli ahaw lacag ma ahan. Dadkan waddankan waxay dhahaan "Sorry cost nix", macnaha raalli ahaw lacag ma ahan, wax qiimo ay joogto male. Marka inaad qof ku tumato, ku tumato, sharaftiisa wax ka sheegto, ku tumato, ku tumato, hadhow inaad dhahayd "Ha iga raali ahaado", taas micno badan ma sameynayso. Inta aadan falin ka fiirso. Barnaamij laayaa jiro, "Look before you leave", inta aadan falin ka fiirso. Ilaan kaamiradan intaadan on dhihin, start dhihin, kadib waxaad rabtid sheegin, ka fiirso waxaad ka hadlayso, mawduuca wax ka sheegayso iyo sidaa u hadlayso. Horta ha kuu degnaado. Laakiin waa soo fariisanaa nin aniga sharaf ii yeelay, nin bulshada i baray, weliba waxaan khiraa inaan dhahayo Tiiti Cadde asigaa sharaf ii yeelay, asigaa isoo caanbixiyey, asigaa ikala kiciyey. Haddana Tiiti Cadde waxaan ugu laabtay khaladaadkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa nidaam la'aantiisa. Tiiti Cadde waa nin mar walbo dadkiisa u horseeda xumaan. Haddii aad qof saas usoo shirtago, dhibkeeday leedahay. Marka qofkan haddiiba mar horta Soomaalida ha ka fiirsato, qofka walaalkaa ah mar haddii inta meel wada fadhiisatiin aad gacanta weelgelisiin, ka wada cunteysiin, ka leexo qofkaas. Sababtoo ah qof haddii ceesh wadaag naqatiin oo.
Oo aadba wax wada cuntiin, in aad beri soo cayso waa ceeb, ceeb aad u weyn waayo. Ceeb aad u weyn waayo. Marka waxyaalaha laga fiirsaday ka mid tahay inaad qof walaalkaa iska soo cayso, inaad ku faanto in aad qof cayso kusoo caanbaxdayne wax kaloo xumaana waaye. Qof kasto wixii Ilaahay u qoro ma gafaayo. Wax walba loox maxfuuday ku qoranta, fii looxin maxfuud. Dariiq kastoo maraysid, haddii taajirnimo ay kuu qoran tahay, haddii faqiirnimo ay kuu qoran tahay, haddii cudur kuu qoran yahay, haddii caafimaad kuu qoran yahay, haddii geeri kuu qoran tahay, haddii magac kuu qoran yahay, wax haddii awlaad kuu qoran tahay, haddii xaasas kuu qoran yihiin, waxaasoo dhan loox ay kugu qoran yihiin. Ilaahay aa kuu qoray step step aa nolosha inta aa ku jirto u leedahay. Marka adigaa la rabaa marka inaad kala doorato inaad ku raadiso xumaan iyo inaad ku raadiso wanaag. Labadaas waduu Ilaahay sameeyey, xumaan, wanaag. Wanaag waxay ku horseedaysaa adduun iyo aakhira inaad liibaantid. Xumaanna waxay ku horseedaysaa adduunkan inaad ceeb dhex joogtid, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa aa gashid. Marka labadaas tii kuroon adigaa dooranayo. Marka aniga Tiiti Cadde ahaan, aniga waxaan dooranaa tan wanaaga oo adduun iyo aakhiraba aan wanaag ku heli lahaa. Tan xumaantana waa ka tegaa. Dadkana waa u cadaalad falaa, yar iyo weyn ma kala aqaan, maxaa la yiraahdaa, dheer iyo gaabna ma kala xishmeeyey. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo aniga ii baahda oo wanaag igaga baahda oo iga baahda waxqabad oo iga baahda hiilo, waa caawiyaa, diyaaraan u ahay. Qof uu channelkan ka xiran yahay ma jirto. Qof baahiya gaar qabo channelkan baahi karaba oo iga soo doonto wuu iga heli doonaa. Codsi kastoo la iisoo gudbiyo waa tixgelin doonaa. Idinkan wax idinku ah xaqiiq waaye. Channelkan fiirsada ama ha fiirsanina maniidhahaye, channelkan idinkaa iska leh, idinkuu idin furan yahay. Sidaad doontiina ugu fikir dhiiba kartiin, waxaa rabtiina kusoo gudbin kartiin, sidaa rabtiinani lagu caawinaa. Maxaa yeelay idinkaan idinka imaaday, idinkaana idin shaqeeyaa. Channelkaana waxaan rabaa inaan ugu adeego bulshadeeda. Qofkii dhibaataysanna inaan ku caawiyo, qofkii waxbarasho u baahan oo beri daacad ay ka tahay inuu wax bartone oo ila soo xiriirane inaan iskoolka ka dhiibo balan waayo, waa ka dhiibaa. Qofkii xanuunsan oo daawo gada karinna inaan daawo u gado intii tabartay ahna waan u samayn doonaa. Qofkii naafoon shaqaysan karinna oo dhibaato ka muuqatane waxaan u awood waa ku sadaqaysan doonaa. Idinkuna ka qayb qaata sadaqadaas. Waxaad ugu qayb qaadan kartaa markastoo aad aragto Tiiti Cadde Channel inaad share gareyso, ilaan waxaa meeshaan ka sameeyo dadkaagii ku laaban doonaan, sababtoo ah dadkeeniyaa weli dhibaataysan. Anaguna inaan dhibaatadaasi ka saarno waa naga go-an tahay. Waxaan leeyahay aan wada dadaalno, aan isgarab qabsano. Dad beenbeen ku noolba way qaataan lacagta, annagu oo rabnay inaan bulsho caawinane lacagtaas inaan weyno xaq ma ahan. Marka channelkan share garay haddii aad Tiiti Cadde horumarkiisa jeceshahay, haddii qof walaalkaa oo caafimaad lala wadaagayo rabta in wax loola qabto, iyo qof wax barasho wax rabta in wax loola qabto, iyo qof tabaaleysan loo gargaaro, adiguna ka qayb qaado caawinaadaas. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta Tiiti Cadde groupkiisa. Kuwa imaan doonan waxaan leeyahay welcome, kuwii hore u joogayna boqortooyadeediyaa tihiin. Dowlad dhisanaa nahay oo kala amar qaadanaysa. Waa idin tixgelin doonaa, waana idin tixgeliyaa mar walbo, idinkaana idin shaqeeyaa. Videogan intaanu iga egyahay. Tani kulantideeni dambe, haddii aad videogan ka heshid, like saar, share dheh, bulshada la wadaag.